Waxaa la leeyahay luuqadda Ingilishka mataqaan ama luuqadda Carabiga, laakiin weli ma arag shaqo lagu soo xusay ama maaragtay lagu qeexayo qofka heerka aqooneed ee afkiisa uu leeyahay.
Jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka oo magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan waxbarashada iyo afka Soomaaliga. Doodan waxaa kasoo qaybgala maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay Naadiga Qalinleyda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay Madasha Dhaxal Reeb, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo madashani lagu casuumay. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caalamiga ee Green Hope, Mustaf Macalin Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada doodani usoo qabanqaabiyeen.
Waayihii dambe in afka Soomaaligu uu sii dabargo-ay, laakiin runtii dad badan uu istaagay. Maragtii iyo qoraaladii iskuuladii manhajyada kale lagu manhajyada kala duwan lagu kala dhigi jiray, waxaa loo soo jeestay in manhajka Soomaalida la sameeyo oo qaybihiisa hore u dhammaadeen, qaybna ay socoto laguna sii dari doona. Taas waxay ku cadaynaysaa marka in lagu soo noqday afkii Soomaaliga, weliba waxbarashada xoogga lagu saari doono hadii la yiraahdo.
Intaa kadib waxaa bilaabatay doodda martida, waxaana lagu casuumay aqoon-yahano aada looga yaqaano saaxada waxbarashada dalka iyo sidoo kale qorayaal iyo barayaal sare.
Qofka arday wax baranaya laba dhibaato ayaa maaragtay hortaagan: midoo maadadii oo ku cusub iyo afkii oo haddana af shisheeye yahay. Laba caqabadood waay, taasaan soo marnay. Laakiin ardayga hadduu ku bilaabo afkiisa hooyo, waxaa meesha ka baxaya fahamkii. Inta badan waa fahmaya wixii la sheegaya, xoogga wuxuu saarayaa marka aqoonta markaa uu baranaya ayaa maaragtay taasaa fududeynaysa. Marka dadkii inta badan lama fahamsana ama lama rabo. Taasna waa xaalad maanta ay taallo, xag dhaqaale ha ahaato ama Soomaalidiioo yaraysanaysa, ilaa caaday u noqotay wax khalad ah haddii maalin walba la adeegsado caadi u noqonaa.
1961-gi waxaa dhacay in mataqaanaa guddi loo saaray af Soomaaliga. Waxay soo saareen markaa 12 qaab oo wax loo qoro oo farta af Soomaaliga. 11 waxaan la aqoonin soo saareen oo la akhri karin. Afar waxay soo saareen in Carabi lagu dhigo. Saddex waxay soo saareen afka Laatiinka in lagu qoro. Dowladdii ayay soo gaareen marka arrintaa. Dowladdii ayaa guddi saartay. Haddana markay saartay dowladdii Maxamed Saar 1972-dii, waxa waaye mataqaanaa wixii la isbarbar dhigay, guddiyaa dib haddana loo saaray. Guddiga marka loo saaray, waxa waaye go-aanay soo gaareen. Marka go-aanka ay soo gaareen dowladda ayaa fulisay. Haddii ayna dowladda ahaa lahayn fuliskeeda, ayna ahaa lahayn dowladda yani xoogga badneed, haddayna ful ay dhihi lahayn mataqaanaa. Marka waxaa la yidhi Laatiin ahaan afka Laatiinka ha lagu qoro shibanayaasha, shaqalkana xararka sidii loo xardhayo waay marka loo akhrinayo. Waxa waaye marka af Soomaaligii waxa waaye ayagoo u sababayna dowladdii ayaa xoogga saartay. Marka dowlad af Soomaali aan lahayn ma shaqaynayso, qolo walba dhinacay u jiidanaysaa.
Anu waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed ood rabtaan inaad cabir ka dhigtaan waxay ka qabaan af Soomaaliga wax ma lagu bari karaa mase wax laguma bari karo, dad maskaxdooda xurtaa maba ahaba. Dadka markaad laamiga aad raacdo, albaab kastee aad aragtid meel ka furan waxaa ku qoran Ingiriisa ku qoran, Soomaaliyan yow la macaamila ma Soomaaliya ma la mise Ingiriisu la macaamila? Dad maskaxdooda halkaas joogto anugu ma arko in micyaar laga dhigan karo, lagu cabiri karo Soomaaliga waxaa lagu baran karaa mase laguma baran karo. Marka waxaan u arkaa dad aqoon-yahano ah oo aqoonta leh oo dad mustawo aqooneed meel fiican ka gaaray doodaas la dhex dhigo.
Af iyo cilmi, horta af haddeed markii hadda la macnay sida profesorku sheegay, waa un kelmad keliya oo taagan weeye ama erey ama weer taagan keliya weeye, oo waxaa xataa loogu magacaabay afka. Hadda af baynu u naqaanaa kanaan ku hadlayno, af ayaynu u naqaanaa. Marka wixii ka soo baxayna waxaa loo bixiyey af baa loo baxshay. Cilmi markii la afka markii la yidhaahdo, hadda waxa lagu hadlo oo waa un waagii hore waxaa la isku afgaran jiray, waxay ahayn aan luqad jirin rasmiga, dadku is afgaran jirin. Si laysu afgarto, luqadoo dhan asalkeedu waa is afgarasho weeye, ama afku waa wax laysku afgarto waay, waa wax laysku fahmo, waa Waagii hore aan luqadi jirin, gacmaha ayaa laga wada hadli jiray iyo indhaha iyo baa laistusi jiray. Markii cilmiga la bartay ayaa maaragtay isgaarsiin keliya weeye, laakiin cilmi maaha. Cilmiguna Ilaahayba waa kan leh aayad Qur'aan ku leh: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Macnaha wixii in sida profesorku sheegay si dheeraad ah waxa in loo galo oo si dheeraad ah in loo barto wixii weeye.
Aqoontana waxa midda guud, cilmigana midda oo loo yeelay maaragtay tilmaamaha cadeymaha leh ay la socdaan maaragtay. Aniga waxaan dhihi lahaa cilmiga guud ahaan wuxuu yahay fahamka bani aadamka uu ka qabo sirta adduunka oo isugu jirta noolaha iyo manoolaha iyo bani aadamka xiriirka ka dhexeeya bulshooyinka kala duwan iyo qofka iyo waxa aan ka fahamsannahay ayaa cilmiga uu yahay maaragtay. Afkana waa midka dadka ay isugu gudbiyaan fariimaha iyo xogta ay ka hayaan waxyaabo badan oo ayaga ka dhexeeya.
Marka laga hadlaayo af iyo cilmi waxay kala yihiin, anu waxaan u arkaa afku inuu yahay qaabka dadku ay ku wada xiriiraan oo ay xogaha isugu gudbiyaan, cilmiguna inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, fahamka dadku ay ka qabaan adduunyada marka loo fiirsho sida Professor Bafa uu sheegay oo ah in maaragta, maxaa la yidhahdaa, noolaha iyo manoolaha intaba. Sidoo kaleeto cilmiga waxaa ka mid ah fahamka dadku ay ka qabaan iyo faahfaahinta ay ka sameeyaan aragtidaas.
Wax la baraayo waa weel maran waaye, wixii lagu shubo ayaana ka muuqanaya. Haddii marka la yidhaahdo af kale oo wax ku barto ama dhaqan kale oo wax ku barto, qofkii Soomaaliga ahay kuna dhaqan noqon maayo, kuna dabeecad noqon maayo, kuna wadaniyad noqon maayo xataa. Marka waxaan is leeyahay, aniga waxaan leeyahay, waxaa wanaagsan in qofka afkeeda lagu baro cilmiga ayaa wanaagsan.
Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalaasha ay su'aalo weydiiyeen martida, waxayna ku saabsaneyd sida sare loogu qaadi karo afka Soomaaliga.
Sidee afka Soomaali ee dhimanaya loo badbaadin karaa?
Waxaa la leeyahay luuqadda Ingilishka mataqaan ama luuqadda Carabiga, laakiin weli ma arag shaqo lagu soo xusay ama maaragtay lagu qeexayo qofka heerka aqooneed ee afkiisa uu leeyahay. Taana runtii ma la oran karaa waxa ay dhiirigelin la'aan u tahay dadka afka bartay ee yacni fursadaasi ay mudnayd inay ka faa'iidaystaan, laakiin aada moodo in lagu xujeeyo luuqado kale?
Gabagabada waxaa dood cilmiyeedkan soo xiray guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustaf Macalin Cabdulle. Waxa uu sheegay in doodahan ay sii wadi doonaan.
Haddaan bahda Green Hope waxaan bixinay baajkii ugu horreeyey ee pure Soomaali ah oo ay maanta bixiday na siiday arday Soomaaliyeed aqoonna lahaa, baaj iyo masterna ahaa, ka door biday inay qaataan baaj Soomaali ah. Insha Allah waxaan kusii tala jirnaa masterkeeda in ku daba qaban doono haddii la yidhaahdo inaan dhisno afka Soomaaliga. Xubnahan soo tiriyay markii shanta ahaa iyo annaguba diyaara un haddii la yidhaahdo. Waxaan sugaynaa manhajkii marka aan soo salayno insha Allahu. Taasna waxaan u ballanqaadi doonaa ardada Soomaaliyeed in aan afka Soomaaliga xoogga saarno, sida baaj u bixinay master aan u bixin doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin qof kasta ka soo qabgashay dood cilmiyeedkan, aad iyo aad u salaamayaa.
Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.